Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn ee Guddiga Joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka ayaa wuxuu ahaa dhaarinta xubno ka tirsan Golaha Wasiirada oo dhowaan la magacaabay iyo sidoo kale xubno ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha. Waxaa ugu horreyntii garsoore ka tirsan Maxkamadda Sare ee dalka uu kulanka ku dhaariyey xubno ka tirsan Golaha Wasiirada iyo sidoo kale xubno ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha. Dhinaca kale, kulanka Guddiga Joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa looga hadlay colaad beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobollada dalka, waxaana Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan dhiig muwaadin Soomaaliyeed aanu qabin loo daadiyo, wuxuuna ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo.
Waxaa aada iyo aad maaragtay ugu xunnahay arrimo maaragtay dhacdooyin la sheegay, yacni dagaalo sokeeye oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda yacni kasoo cusboonaaday oo dad badan oo shacaba lagu laayay, hataa ciidanka qaranka naftarkooda qaar kamida lagu laayay oo aada u foolxun. Arrimahaasa warbixintooda maanta meesha la keenay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawan Allah admiyo, laakiin waxaan leenahay arrintaas waa arrin aada loogu xumaado. Annagoo islahayna maaragtay dagaal sokeeye Soomaaliya waa ka dhammaaday, keliya waxaa dalka ku soo haray argagixisada sidii dal iskaga horeyn lahaa cadowga Soomaaliyeed, yacni keliya maanta jir inay yihiin argagixisad ayaa la aaminsanaa. Waxaa bilaabatay maalmahan dambe soo cusboonatay in shacabka Soomaaliya dhexdooda la isku diro. Cidda isku daraysa ma ogin, qaar maaragtay in hataa kuwaas inay ku leeyihiin laga yaabaa, qaarna maaragtay caadafo iyo waxyaala maaragtay aan meel ku salaysanayn iyo shaydaan inuu ka faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed meel kas la isku dilahayo oo maaragtay maanta geero oo intaa gaaraysa muddo dhow aan la arkin inay ka dhacday deegaamada qaarkood, sida meel Dacwooley la yidhaahdo oo u dhexaysa xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay yani iyo maaragtay kiliilka shanaad meel u dhexayso, yacni meesha laga soo bilaabo ilaa koonfurta laga soo gaarayo. Waxaa la leeyahay gobol heblaha intaas isku dishay, gobol heblaha intaas isku haysata, gobol heblaha intaas isku haysata, iyo ciidanka qaranka qaarkood oo maaragtay yani furumay agtooda markii yani deegaanadooda inay yani inti meel ka tagaan meel ka aadaan dhexda lagu laayay ayaga naftarkooda oo weliba sawiro xun laga soo duubay. Waxaas oo dhan ba dalka ka dhacay. Arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhaqan xumadaas iyo yani arrintaas diinta Islaamka marka la fiiriyana dembiyadii ugu xumaa lagu jiro, yani dunya waa u ran, yani khasaare ah meesha ka muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas in la joojiyo. Arrimahaas yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo Islaam ah inuu gadaal arrintaas ugu xisaabtamo, waxa meeshaas ugu jiro ugu imaan karaa. Marka arrintaas waa arrin aad u xun oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu xun tahay meel kastoo la joogo, dadka moraalkiisa dhaawacday bay noqotay. Waxaan leenahay arrimahaas walaalayaal ha la joojiyo. Dad islaamaan nahay, diinteenina arrintaas ma ogola, dhaqankeena suubana ma ogola, yani anshax xumo iyo dadnam xumo. Yani waxaa la leeyahay Soomaalidii waqtigii laislahaa wixii waa ka baxday, dagaal sokay waa ka baxday, dowladnimadeen iyo horumarkeeda bilaabanaya la lahaa. Haddii xabad xabad iyo qabiil qabiil iyo koox koox isu dilayno oo weliba la gaarsiiyey qabaa'ilkii labadii ilmo adeerka ahaa yani inay isdilaan la gaarsiiyey, aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaas. Walaalayaal, arrintaas laga waanubtabo. Waxaan kale maaragtay yani runtii maanta meesha ayagana rabaa inaan baaq u jeediyo yani hay-adaheeni qaabilsan, xukuumadda kow ka tahay, guddiyadii noo qaabilsanaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, guddiga madax bannaan ka mid yahay, guddiga baarlamaanka ku jiro arrimahaas qaabilsan iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay arrintaas in qof kasto waajibaadkii uu lahaa maaragtay inuu ka guto, arrintaas laga hortago.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.